بسم الله الرحمن الرحيم، الحمد لله رب العالمين، والعاقبة للمتقين، ولا عدوان إلا على الظالمين، والصلاة والسلام على أشرف الأنبياء والمرسلين سيدنا محمد وعلى آله وصحبه وسلم تسليما كثيرا. أما بعد، السلام عليكم ورحمة الله. Xajkan diini wuxuu ku saabsan yahay ximaayat alamni waaliimaan wataxdiir min alfitan waaldulmi waalcasabati aljaahiliya. Waa mid layna amrayo rasuulkuna sala Allahu aleyh wasalam: idaa nazalat ilbalaa tacumu saalix wadaalix. Wuxuu yidhi balaaya hadday xagga Alla ka timaad, beledu waxay caam yeeshaa kii fiicnaa iyo kii xumaa labadaba. Balaayadu ma doonato uun fidna walaha iyo kafaara qabaha ma doonato, laakiin waxay doonataa fitantu iyo balaayadu kii fiicnaa iyo kii xumaa labadaba way caam yeelaysaa. Sida aad maqasheen, marka caalamka meel balaaya ka dhacdo ama qaraxyo ka dhacaan, waxaa ku madha ummad baa ku madha oo aan loo kala eegin. Ilaahayna casa wajalla uu kala saari doonaa khalqigiisa. Wixii islaam ee sax ahaana naxariis baa loogu deeqayaa, wixii hagaaj labada fidna wala ahaa ee beladaa sameeyeyna ciqaab baa Ilaahay ku abaalmarin doonaa. Saasaynu isfaraynaa dhammaanteen in laga digtoonaa fidnada iyo dulmiga. Rasuulkuna sala Allahu alay wasalam uu ka digey addulmu dulumaatu yowma alqiyaama. Dulmiga rasuul wuxuu ku tilmaamay inuu yahay mugdiyaalka qiyaamaha. Ruuxii wax dulma, ama madax ha noqdo ama labada muxuu ahaa maalqabeen ha noqdo, cid alle ciddii dulmi ku kacdaa, khalqiga dulmi kula kacdaa, waxay ku dhacaysaa halaag, sida ay rasuulku tilmaamay sala Allahu caleyh wasalam. Waxaana laynooga digayaa casabatuljaahiliya, qabaliyada in diin laga dhigana waa laynooga digey, oo qabaliyadu waxa keliya Rabbi ugu talagalay tacaaruf, aqoonsi ruuxa in lagu aqoonsado, gobolkii uu ka soo jeeda lagu garto. Laakiin waxaa Ilaahay casa wajal amray: ina akramakum cinda Allaahi atqaakum. Ilaahay wuxuu waxaa ugu karamsan buuhi oo ugu qiimo weyn agtayda kuwa ugu taqisan ee taqwada Allah, iimaanka iyo islaamnimada ay kaamil tahay buuhi ayaa ugu qaalisan. Laakiin casabiyatu labada qabaliyadu xaqiiq ahaan waxa weeyaan in laysku qadariyo looguma talagelin, laakiin tacaaruf baa loogu talagalay gobolkii uu ka dhashay iyo nasabka ilaalintiisa buuhi. Waxaase Ilaahay caddeeyey: ina akramakum cinda Allaahi atqaakum. Waxa idinku karamsan buuhi agtayda ka ugu taqisan ee u hoggaansan awaamirtayda buuhi, alkitaab wasunna, kitaabkiiyo sunnaha nebiga. Taasna isku baraarujinaynaa in aan amnigiiyo iimaanku ay yihiin nicmataani cadiimataan, laba nicmo oo waaweyn oo u baahan ilaalin fara badan, digtooni fara badan. Xaqiiqa ahaanna cadowgu wakhti walba iyo zaman walba waa jiraa, oo xaqiiq ahaan ummadda deggan sida beledkeennal oo kale cadow fara badan bay leedahay, oo degganaanshaha iyo amniga iyo ismaqalkaasi aad iyo aad ayna u raalligelinayn. Taasna waxay u baahan tahay ummaddu inay digtoonnidoodu badaato, soo jeedkeedu badnaado, ishoodu ay had iyo jeer meel walba ay milicsadaan, si had iyo jeer looga digtoonaado in cadowgu uu dagni kugu hela buuri. Iyo amnigana ambiyadii inaga horraysay sida Nebiyullaahi Ibraahim wuxuu Ilaahay weydiiyey waxa ugu weynaa in xaramka oo kale wakhtiyadii uu ahaa buuri jaxiirada iyo abaarta ayuu laha: waid qaala Ibraahim rabbi ijcal haadaa baladan aaminan warzuq ahlahu min athamaraat. Ilaahu ka yeel buu lahaa Ibraahim, rabbi ijcal haadaa baladan aaminan, beled Aamina Ilaahu ka yeel. Oo Ilaahay marka amnigii buu horraysiiyey, oo labada xaggii labada cibaadadii wuxuu ka horraysiiyey deganaanshiyo amnigii. Kadib buu yidhi: warsuq ahlahu, Ilaahu eelkeedana ku arsaaq, waa xaramkii, min athamaraat, waxay ku quutaan oy cunaan Ilaah ku deeq buuhi. Taasaynu ka faa'iidaysanaynaa in deganaanshaha iyo amnigu uu yahay nicmo xaqiiqa ahaan aan laga maarmi karayn, oo meesha ay ka jiro amni uu ka jiro, wanagii tilmaanay in badan, waxa ku suuroobay cibaadadii Ilaahay casa wajalla. Ilaahay baa loo cibaadaysanayaa oo iimaankiibaa xaqiiqa ahaan runtii buu ruuxu si fiican buu cibaadaysanayaa. Marka amni jiro, waxbarashadii diiniga ahayd iyo maadigii baa ku suuroobaya meesha amni ka jiro ee labada deganaansha ka jiraan buuhi. Waxaa kaloo amniga ku suuroobaya macaashkii adduunyo, oo ummaddii labada way kala macaashayaan, waa weye risiq xalaala ayaa la raadsanayaa buuhi. Markaasaa darteed baynu isfaraynaa dhammaan in madarkana Ilaahay aynu barino naxariistiisa buuhi, waayo Ilaahay oo la baryaa waa shay qaaliya xaqiiq ahaan, oo culimmada oo kale ay ahaadaan culimo ducaysa, Ilaahay barida, dadka u ducaysa. Ilaahay raxmaddiisu waa ballaadhan tahay, fadligii Ilaahay waa waasac, oo Ilaahay baan amraya: faclam annahu laa ilaaha ila Allah wastakfir lidembika walilmu'miniina waalmu'minaat buuhi. Ilaahay waxdaaniyadiisu inagu baraarujinayaa in digriga aynu badinno, inu waxdaaniyada Alla mar walba qalbigeenna ay deganaato. Waxaanad ogaataa buu leeyahay dembi dhaafna Ilaahay inaynu weydiisano inu amray nafteenna iyo nafaha kale ee mu'miniinta aba. Oo islaamku xaqiiq ahaan wuxuu farayaa markaad ducaysanayso ducadaadu jamac inay ahaato: rabbanaa aatinaa fi dunyaa xasana wa fi alaakhirati xasana waqinaa cadaaba annaar. Eenad naftaada oo keliya Ilaahu aniguun ii dembi dhaaf. Waxaad u ekaanaysaa bakhayl ummaddii kale oo dhan kaga bakhaylaya naxariista Allah iyo dembi dhaafka ballaadhan ee Ilaahay deeqaya buuri. Marka wakhtigaa ducaynaysa waxaa la rabaa, haddaad culimo tahay iyo haddaad tahay labada saamic, ruuxaan culimaba ahaynba, in ducadaadu ahaato duca jamaca oo tiraa: "Rabbanaa aatinaa fi dunyaa xasana wa fi alaakhirati xasana waqinaa cadaaba annaar." Ilaahuw lagooga yeel adduunyadan iyo aakhiraba wanaag, Ilaahu noogu deeq ayaa la rabaa inaynu ahaano. Roobkana inaynu barina waa mid munaasab ah. Allahuma asqinaa, allahuma akithnaa, allahuma asqinaa, allahuma akithnaa, aynu Ilaahuna waraabi labada aynu barino. Waayo rasuulkeennu wuxuu ina faray istikfaarta oo kale badinteedu ina faray. Istikfaartana waxaa lagu helaa dembi dhaaf iyo muraadihii adduunye aynu lahayn oo dhan oo Ilaahay kuugu deeqa buuhi. Istakfiruu rabbakum inahu kaana ghafaara, yursil isamaa calaykum midraara wayumdidkum biamwaali wa baniin wayajcal lakum jannaati wayajcal lakum anhaara. Ilahay baa tilmaamay Rabbi inaynu istikfaarsanno, rasuusha ku ilhaamiyey in rasuul walba ummaddiisa uu soo jeediyo inay ummaddu istikfaar la yimaadaan oo Ilaahay dembidhaaf weydiistaan. Ilaahayna ballan buu u qaaday marka istikfaarta aynu badinno inuu inoo dhaafiyo dembigeenna. Yursilu samaa calaykum midraara, samadiisana uu darar uga yeelayo ummaddiisa uu u dararinayo. Wayumdidkum biamwaali wa baniin, Ilaahay weliba ugu deeqaayo ummaddaasi waxay jecel yihiin awlaad iyo arsaaqba Ilaahay noogu deeqaayo. Saasaynu isfarayna dhammaan inaynu Ilaahayna barino, baryada Ilahay inaan ka caajisin, waayo Ilaahay oo la baryaa mamnuuc ma aha, meel lagu manciyey ma jirto. Haddii salaad laga baxo iyo manci ma aha. Haddii labada salaatuleyla tukanayso meel ay ku soo aroortay Ilaahay lama baryayo meelna kuma hayno. Saas darteed waxaan leenahay ummaddu waxa weye baryahan dambe baryadii Alla waxa u yar ekaatay in laga ilbaxay oo kale. Ilaahay lagama ilbixi karo, baryadiisa lagama ilbixi karo, waynu u baahannahay buuhi. Ilaahay ma waa ma baahdaha loo baahan yahay buui, waayo khalqigoo dhan baa Ilaahay u baahan, laakiin innagu waxaan nahay bani aadam, oo dadka bani aadamkii khalqigu Ilaahay abuuray ee koonka abuuray way u baahan yihiin, baryadiisana waynu u baahannahay. Saasaynu isfaraynaa inaynaan u ekaanin ummad ka ilbaxday baryadii Allah, laakiin wakhti walba aynu badinno baryada Ilaahay caza wajalla. Ilahna wuxuu inoo ballan qaaday: "Adcuunii astajib lakum." Ilahay wuxuu leeyahay: "Barya, waan idinka ajiibiya," buuhi. Oo inaynu barino ayaa munaasab ah. Xaqiiq haddaynu la iman weyno, waxaynu ekaanaynaa kii rasuulku tilmaamay ahaa waxa ugu caajisan oo dabada caajis la sheegaa ka ka caajisa ducada buuri. Dadka waxaa ugu caajis badan ka ka caajisay baryadii Alla buuri. Rasuulkuna Mucaad binu Jabal, saxaabigii jaliiliga ahaa, ayuu rasuulku lahaa sala Allahu alay wasalam: "Wallahi innii la uxibuka, Mucaadow, waan ku jecelahay, ha ka tegin salaadaha bacdigeed inaad Ilaahay baryadiisa la timaado, allaahuma acinnii calaa dikrika wa shukrika, inaad weydiisato Ilaahay in Ilaahay kugu kaalmeeyo digrigiisa iyo wanaagoo dhanba ha ka tegin buu rasuulku lahaa. Mucaad binu Jabal ayuu faryayay baryada Alla inaanu badiyo buuri. Marka dhammaan waxaanu isfaraynaa Ilaahay baryadiisna aan badino, wixii balaayooyina Ilaahay aan ka Alla barino, Ilaahay aan magan gallo. Ilaahay oo la magan gala ugu qaalisan, waayo Ilaahay balaayooyinka iyo masaa'ibkaba wixii samaynaya Ilaahay waa la socdaa. Marka Ilaahay oo laga magan galo ayaa ugu qaalisan. Laa xawla walaa quwata ilaa billaahi alcaliyi alcadiim, laa xawla walaa quwata ilaa billaahi alcaliyi alcadiim. Ilaahay shar oo dhan ha inaga xijaabo, nicmooyinkiisa Allah inoogu deeqo, madar caam Allah inoo furo, islaamka wada gaadho Allah inoo furo, amuureena khayr Allah ka yeelo, calankiiyo dowladnimada Allah ciseeyo. Wabillaahi towfiiq, wassalaamu calaykum waraxmat ullaahi wabarakaatuh.